Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safiin. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan ka hadalno fakero ayaantan laysku dhex waday oo ummad badan ay ka hadashay, oo qof walba oo maaragtay maanta ama aqli u saaxiiba ama maaragtay u saaxiiba inuu maaragtay dalkiisa iyo diintiisa wax ka badbaadiyo ama wax ka yeelo ay ka wada hadleen. Gabadhan walaasheen oo baarlamaanka arrimaha ay maalintii dhaweytay ka dhawaajisay iyo sida dad badan uga falceliyeen baa annagana, maadaama aan nahay dad islaama oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, baan rabaa maanta inaan aniga oo ku hadlaya magaca xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada inaan ballo wax yar aan ka iraahdo, wax ka iraahdo. Walaalayaal, aniga walaashay runtii warka ay maaragtay la dhawaaqday, weliba ay aad iyo aad ugu dheeraato, tiri haddaan la samayn ama aan wax laga qaban arrintaas waan iskaga tegaynaa, iyo ereyga maaragtay dadka ka xanaaqo inta badan ah gaaladan u dhawaaneynaa ama gaaladan aan usii durkaynaa. Walaalayaal, aniga dhinaca hadda dadka inta badan ka arkeen anigu kama arka, waxaan ka fiiriyay dhinaca kaleeto oo waana cilmigayga iyo aqoontayda waay. Walaalayaal, gabadhan horta dad badan oo iyo dhibaato badan oo meeshan ka jirta ama dalka ka jirta horta ka dhex guuxaya. Marka waxaan rabaa arrinta inaan u kala qaado labo: mid kaalinta culammada islaamka ay ku leedahay, ama saddex baan u kala qaadanayaa: kaalinta culammada islaamka ay ku leedahay, kaalinta aqoon-yahanka iyo dadka dalka maaragtay qarannimada dalka ay ku weyn tahay oo aqoon-yahanka ah oo qarannimada dalkooda iyo diintooda ay ku weyn tahay, iyo walaasheena warka ay ka dhawaajisay. Marka saddexdaas baan u kala qaaday. Waxaan hormarinayaa walaasheen warka ay ka dhawaajisay. Horta walaasheen waxaan isleeyahay waxay aragtay waxyaalo badan oo kusoo foola dalka, in dadkii ay maaragtay dhumay oo dadkii tegey oo maantay wax noo harsan bay iska yihiin. Sida aniga aan arko hadda, aniga waxaan arkaa maanta inaan dhallinyartii diinta islaamkaba ay maaragtay ka dhumeen oo dhibaataysan yihiin oo aysan kala garanayn, oo mid wax kufsanhaya iyo mid aan dalku reeyahay daroweysta maskaxdii ka tagtay, iyo mid maaragtay haddii Ilaahay kuna ay u kala jabeen inta badanba, iyo mid maaragtay aan mashaqaystaan oon shaqaysanayn, iyo mid maaragtay maxaan ku dhahaa xadkiibaa dhaafayba oo haddii alku horahayo 24-ka saac hawada ka baxsanba, wuxuu rabaa iska samaynhayo, qaadico dariiqo waxay rabaa iska samaynhayaan. Waxaan isleeyahay marka waxaasoo dhan oo in laga faa'iideysto oo maaragtay la yiraahdo rag iyo naagihii baa isfuulahaya, naagihii rag, naagii rag, nin iyo naag waaba laysku yaqaanee, ninkii naagtii baa xaaraan isku fuulahayo, gabdhihii baa siday rabaan iskugu tegaya, raggii baa siday rabaan iskugu tegaya, saqiiradii baa loo tegaya. Waxaasoo dhan waan dhex yaalin, waxaasoo dhan maan dhex yaalin. Hadda been maa laisku sheegaa? Saqiiraa la qabsanaya, wax kastaa la samaynhayaa, gabdho iyo naaga isfuulhayaan ujeednaa Soomaaliya oo isku kortaagan, wiilal iyo haddii alku wiilal ishayaan ujeednaa. Marka wax gabadhaanu ay aragtay ujeedo oo mashruuca ah, mashruuc ay ujeedo, anigu ma dhahay iyadaa ku jirta, laakiin mashruucan ay ujeedo hadday tiri war waa laga fogaanahayaa, gaaladaa loo dhowaanahayaa, hadday tiri, walaal maxaa noo dhiman anaga hadda? Runtii maxaa marka la fiirsho, fiiri dadka laba indhasaabo, maxaa noo dhiman? Gabadhan horta fakirkeeda gaalada loo dhowaanhayaa ay tiri, waxaan hala mas-uuliyad bay qaaday. Mas-uuliyadda ay ku hadashay, waxay ku hadashay in mas-uuliyad ah in waxaan loo dhowaan karo. Mas-uuliyadda ay qaaday waxa waaye waxaan in loo dhowaan karo oo mas-uuliyad ay tahay. Sidaas awgeed waxaa la rabaa gabadhan hadalka ay ku hadashay in laga dhigo wax cad oo la qaadan karo oo meel kale ay ka dhex guuxayso, oo insha Allahu ay tahay maaragtay sheeko ay ummadda dhan ay u jeedi karaan ama arki karaan. Intaas waxaan kusii darahayaa gabdhaha walaalahay ama dadka walaalahay ah ee arrintan u sacbinahaya in maaragtay maantay aan arrintan aan la ansixiyo ama maaragtay fakarkan oo qoomadluudka oo waddanka ka hirgalo u sacbinaya. Waxaan leeyahay ayaguna wax badan ha fiiriyeen, yaysan iska sacbin, yaysan maaragtay maalin kasta haddii inta iska sacbiyaan arrintan iska hagaagto, waxay noqonaysaa Bulsho markay isku timaado, wax u sacbiso, meeshii majority ay timaado, waxa waa nagu dhaqan galahayaan. Marka ma rabna maalin kasta waxun inay annagana nagu dhaqan galaan, ma doonayno. Waxaa la rabaa marka walaalahay intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa culummadeenna marka barnaamijkan waa barnaamij ku hadlahaya culummada dalka, ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay la rabo inay kaalin ka qaadato. Waa doorkii culummada ay lahayd. Culimmadii laftigeedii baa markii aan shacabkii laftigiisa ku wareersan yihiin, maxaa jira dheh, mid baa wuxuu kuleeyahay naagteedii baa salaada igama jibiso, intaan taataabsadaan aan iska tukanaya kuleeyahay. Marka walaalayaal, culimmada laftigeedu ayaa laftigeeda fidno badan dhexdeeda ka aloosan tahay oo dhibaataysan oo isku dhibaataysan oo annagina aan ku dhibaatownay. Marka wax badan inta laga tanaasulo dalkan iyo diintan iyo dadkan ha loo tanaasulo. Sharciga islaamkana waa la yaqaanaa, wuu cad yahay, wax muluq muluq iyo laalaab geli kara maahane. Walaalayaal, waxaan leeyahay culumoy, ku shaqeeya sharciga islaamka. Waxaad adinku isku jiirjiireysaan oo iska daciifkaana iska daaya. Muhiimadda dadka ka hadlana oo barnaamijkan ka hadlana, anigu nooc kasuu yahayba waan u hambalyeynayaa in laga hadlo lagana doodo barnaamij laga hadlo oo barnaamijkan la joojiyo oo barnaamijkan aan Soomaaliya maaragtay aan laga dhex abuurin, kamana dhex abuurin mar karo, mana ka dhex abuurin karma. Runtii dadkii keenana way nagu dayeen, barnaamijkana way nagu dayeen, aad bay noogu dayeen, wax ka badana waa imaan kartaa. Horaana uga hadlay maaragtay barnaamijyadan, dad badan baa ka hadlay, wax badan baa laga hadlay, wax badan baa la joojiyay. Inay soo noqnoqdaan arrintan oo kaleeto oo nagu soo dhex noqnoqoto annaga aan ka dhex hadlanona maba ahanba, maba ahanba. Soomaaliya barnaamijka inuu ka dhex hadlo qomaluudka ma ahan, dhexdeennana ku faafiya ma ahan, afkeenana weligeen kuma inuu maaragtay soo qaqabtaba ma aha. Waa wax badan baana laku dayahayaa. Marka intaas waxaan aan kusoo dhaweynahayaa barnaamijkan in maaragtay culummadu xaliso oo maaragtay wax laga qabto. Dadka isku dayahaya noocan Soomaaliya ma ahan dad daciif ah oo la isku dayi karo. Wax kasta waa laga hadlaa, wax kasta waa loo sacbatumaa, laakiin waxaa laga qaataa danta iyo dalka iyo diinta wixii maarata asal u ah laga qaataa. Dad baana ka shaqeeya maalin kasta ka shaqeeya arrintaas. Dadkaa ka shaqeeyana waxaan leeyahay khayr badan Allaha siiyo. Waxyaalo badan oo qashin oo saasoo kale lagu soo dhex tuuray intay dhegta u dhigaan baa laba qof, saddex qof, afar qof arrintaa toosisaa oo soomaalinimo iyo diin islaam iyo khayr intaba ku toosisaa. Majority-ga hadlahayo oo iska faralaqla waxay rabaa iska sheegaya kama soconaysa meesha. Waxaan leeyahay barnaamijkaas culummadu salka ha u dhigto, waxna ha ka qabato intuu maaragtay nagu soo noqnoqon lahaa maalin kasta. Gabdhaha walaalaheena waxaan leeyahay walaalayaal, ama gabadha walaashee waxaan leeyahay walaalay, anigu waxaan u arkaa barnaamijkaas halistiisa inaa aragtay, sida aad wax u dhigtana ama aad u sheegtana inaad maaragtay dee garaadkaaga aad iskaga hadashay, aadan haddan aan isleeyahay inaad wax dhibaal weyn oo maaragtay dadkaasaa la socotaa iyo noocaasaa tahay, anigu aanan ku dhehaynin. Laakiin hadday dhab ay kaa tahay oo dadka noocaasa aad la shaqaysid ama ay jirtaba, walaasheydii gabar Soomaaliyeed baa tahay, arrintaas waa madax baa tahay, qaran baad soo martay, arrintaas tan ka toobadkeen maaragtay kana soo noqo. Haddaysan jirin oo warka hadba waxaa la Soomaalidu warwaar margi, midna sidaa u dhigtaa, midna sidaa u dhigtaan, warka sida loo dhigana hadda alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waxba kaama halaabahayaane. Haddaad madaxdii tahay ee meesha ugu wanaagsan culummada halala kaashado, shaqadana hala qabto, yaanan la daahin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.